Hortaada wax ku kufsanaya waa la dhegeysataa.
Horta dhagaha kufsan waxay dhegeyso, horta dhegeyso.
Ka qabo huday, ka qabo, ka qabo dhe. War ka kac, ka kac. Waxaan halkan ka doonayaa dadkii aan kufsaday inay airportka igu sii balmiyaan askarta iyo booliska jooga. Waxaan ku beeganahay.
Wallaahi, laakiin waqti badan baa intaasanaad maqnayd.
3 sanaa saaxiib maqlaa anugu. Yurub baad martay, qof wax fahmayaa ta waxba baratay. Adduunka sharci buu ka shaqeeyaa. Qof wax dilay waddan caalamiya ka galay, sida anugu ma sheegin wadamadan maaragtay niikiya qaramada midoobay wax ka codsada. Afrikaan ka hadli mayno, Jarmalkoo kale iyo Yurubtan iyo aad joogteed mataqaana Sweden. Inan yar baa
Qof wax kufsaday iyo qof wax xaday iyo saaxiib, horta qof easy wadanka kusoo geli kara maaha, ma fahanti?
Exactly, airportka halkan laftirkeeda kiiskayga la dhigi lahaa, soo moogid meeshan, meesha maarta bartaas baanan ka bixin.
Exactly. Ma waxaad joogtaa meeshii ugu dambeysay?
Waxaan joogaa saaxiib, Istanbul baan joogaa walaal.
Alla, Istanbul baa joogtaa, transit baa ku tahay?
Ah, transit baan ku ahay. Waxaan Istanbul kow garoonkeeda weli horta markii uu dheeriyay waxaa iga haystaa magaalada ma baxaa 3 saacadood baan haystaa, saacad baan meesha ka dhex qalqalinay. Walaa sig sig gudaha kufsigaan ku yar celinaya walaal.
Kada warkada inkaar baa qabtaana waa war waa waalantay. Soo fariiso hanadow, hanadow soo fariiso. Ilaahay mataqaanaa hanadow, hana waalin hanadow. Hadda maxaa kuu qorshaysa markaa ay Tuboori tagtid?
Waxay u qorshaysan inaan adiga ku kufsado markaan imaado.
Aan markaa ay kufsanaysid ma waxaa i haysataa naagahana iska jiijiidanaysa oo kale, baastare oo baastare ibnu xaaraanka waa ka soo dartay hanadow. Wallaahi waa fududaatay saaxibagaa lagu soo celiyey. Qofka keliya waxaa tahay dhaqan celis wadankii intii loo keenay dib loo soo celinayo.
Iga soo badbaadiyey.
Ya.
Alxamdulilah, soo maa.
Nio Nairobi ilaah baa kaa soo kaxay meeshaa waalan. Ma usoo xiisi doontaa horta?
Walaahi of course haayo, xasuuso badan bay leedahay. Anigu ma ihi dadka nolosha.
Codkaaga kor u qaad.
Aniga ma ihi dadka niikiya kowdhe beenta ka sheekay noloshooda. Yes, waan u xiisayaa, xasuuso jacayl bay igu leedahay. Waxay igu leedahay xasuuso qoys, xasuuso carruurtayda, wiilmaha wiilkaygii baa jooga. Of course, yes, waa of course waan usoo xiisaya, taas been maaha. Dad gobaa jooga, ma garatay?
Ah, waa gartee.
Dad shaambo isu marsadana way joogaan walaalo, aad u qarmuun.
Nacla kugu taal.
Naaga waxaa jooga walaal, mataqaanaa foos waa magaalada keliya tee saacadiiba aad halista ugu jirto sagaal foostay lagugu rido.
Ilaah baa kugu
Saarnaa walaal.
Ya.
Kala ma garanayo.
Xalay waxaan qoslayay markii codkaaga lagugu duldaaray.
Huur halkay iga geli lahaayeen Huda Amure, adigu waad iga badbaadaysaa weligaa baad soo jirta.
Suhuur iyo jooka iyo qofta la dhaho Saynab Jiijis kaga leexo, raalli baa uga ahayd inay fursada kugu soo
Gaarigaan ka soo qaatay Tubori baan wallaahi kugu imanaya Jarmal. Daqiiqado waxaan ku imanaya 4 saac gudahood, hal 3 saac baan wallaahi kusoo gelaya Jarmal.
Wani horta wax kuu sheego, Yurub waqti badan baa ka maqnayd, 3 sanaa ka maqnayd, waqti aad u badan baa ka maqnayd. Saaxib ka caliye, dad ha aaminin, dadku mataqaanaa sida kuula dhaqmin inay mataqaanaa ay toole is ilaali. Meeshan fajiyaa laysku dhigaa Sweden, waa garanaysaa, ma fahantay? Be careful saaxib.
Oo bashaambo baa laysku barsadaa.
Shaawoonta dhaantaniyo 100 fajiyaa laysku walaaqaa meesha, waa garanaysaa, is ilaali.
Ayaa wallaahi horta walaal wallaahi.
Taa kalena ayaa haydhi anu naag ma jarteen ahay ayaa ii haystaan, ma ogaadeenkiina ay haystaan?
Isaaq bay dhalay walaal.
Waa run wallaahi, ogaadeenka xataa lama dhaha gabdhahooda isaaqa badanaa isticmaala. Haydhihin, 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 anu naag ma jarteen ahay, ma jarteena mihiis waa qoron ba ahay.
Waqroon baa tahayoo maalinta wada gudaa maanta waad nagu soo niikisaayo.
Maalina maxaa tiri oryaa igada hadallada dhataqdaa dahanada? Wallaahi Yurub baa usii socotaa, ii duuba maarta inaa hadda kuu taga meesha aniga ku dacweeyo.
Saaxib raadiyaa wey, wallaahi boqorad baa tahay huday, waa kula kaftay ilaahartii aad jecel baa tahay huday.
Oo sax.
Dhex qabtay, ma garatay?
Waa gartee.
Waan kula kaftay inaad kafta ka xanaaqi jirto, waad xanaaqdaa.
Waa gartay. Anaha hadeer waa xanaaqa, xanaaqi baa barta walaa, waa yaabanaha hiidkiinu iska kay gaaraa bartee.
Nairobi aadi lahayd oo aad nin ahaa.
Uma socdo meeshaas fajida la isku dhigo, qof walba fiidiyowga laga hayo baa kurmari Axmede ee dharka ku tuurata. Wallaahi inaan u socon meeshaas, uma socdo meeshaas saaxiib, uma socdo wallaahi, uma socdo. Aniga Puntland iyo Xamar baa tegayaa.
May
Iyo Jigjiga deeqa janno, Jigjiga janno.
Huday saaxib, maxaad ka cabsanaysaa mashaambo iyo
May, kama cabsanayo, kama cabsanayo. Meesha walaal iyo arxan ma lahan.
Horta wadan aad tagtay, saaxiib, waa u baahan tahay qof inaa mataqaanaa dad ay mataqaanaa ku caawiyaan oo mataqaanaa aa la caweysid oo bannaan u baxdid, ma fahmaysaa? Ilaa intaad dalxiisto meel aad tagto guri keligaa kuma xirnaanaysid, ma og tahay?
Ah, wallahi.
Waa lagu duubayaa, waa mataqaanaa, waa lagu bahalkiyeynayaa. Meesha 100 faji baa laysku dhigaa. Saaxiib, aniga ma doonay inaad tago.
Waa meeshaan ka yaabay, gabadh baan intaan wax ugu daray baa la yidhi, sida la yidhi tay heshay soo jeeday waanay ka dhacsanay 3 cisho.
Yaa.
3 cisho gabadha waxay dhahday miyaa hanad hanad baa cabay oo dib 3 cishaan isilowsanaa midaan maraya, ma garatay? Habeenkii curinay.
Gabadhaana fiidiyoga la duubto kugu jirta baa iska qaadid.
Yaa.
Ra-iisul wasaare international, soo dhawow.
Maxaa dhahday?
RS gabadhana fiidiyoga la duubta, maadaamay gabadhaadii asxaabay la ahayd, ma iska saartid?
Caaba anu maxay ka kala
War ma kaantaroole, si caadiya ila hadal, hadalada jikaarka joojiyo, manaa kaa dhaansadaa rabtaa adna?
Saarnaanaysaa.
Idhegeyso horta, idhegeyso, mid baan kuu sheegayaa. Horta nin ma tiid oraa naga gaabi casaamow, mid baa u caqli celinaya iga daran aniga. Hanadow, laandheere laandheere dhalay baa tahay, nin ogaadeena oo baarqaba baa tahay, hal mid aa ku dhoo laandheere.
Sax haye.
Horta si wanaagsan baa hadda u hadlaysa markaa soo gelay meesha koodhe oo nin waxgala wax gudana waa tahay, laakiin maadaama fiir hadalkayga dhegeysayaa, ilmo meesha yaalaan, maadaama gabadhaadii hore ay naagtan ay asxaab ahaayeen ama ay isla deganaayeen, saaxiib, naa ku diidaysa maanta social media mala ama meelahaasaa tagtid, waa ogahay.
Wallaahi saaxib ma
Aamus horta, dee hadalka naga dhegeyso. Kaala horta laandheere, ilaah baa kugu dhaari, kaala soo fariiso.
Laftarkaaga inaad
Horta soo fariiso laandheere, horta wax yar wax yar hadalkaa iga dhegeyso. Haddaad diidid iyo haddaa yeeshidba juiska adaa le moogta qofka bini aadanka adaa joos kale. Laandheere, ninkaa waxaa tahay joogii jamaal kale, mataqaanaa, meel walbaa ka xabada ridanaysaa, qurbaa timaaday, meel kuu shidan, adduun kuu kala kacsan baa timi, kow dheh.
Haye.
Maadaama cunugaagii hore hooyadii ay asxaab la tahay, fiiri ah, maadaama ay xataa isku dhawaayeen, saaxiib, shooladahaasoo kaleeto sida suuliga lagu falaasho kale wax loo falaasho baa layskaga falaashaa, waa laga laandheereeyaa saaxiib. Wallaahi wallaahi, banaankaas baa ku yidhaahday. Haddeer Yurub baa timaaday, jaakadaada yar baa xiranaysaa, waa asheenaynaysaa, suuqaagaa tegaysaa, say wallaahigaagi baa iska raacaysaa, waa iska nacaysaa, ma fahanti meelaha kale. Laakiin saaxiib, ka laandheere baa ku dhiila anu taayar oo wejiga weyn.
Wallaahi wallaahi wallaahi, horta hadal wanaagsan
Cirka u fiiri. Sax.
Aniga gabadhaas ma shukaansan, ilaahay ba kuwa safar baan ahay.
Waa dareemayaa inaa shukaasa xala, hadalkaagina waa dhegaystay.
Ogaasna maadaama aniga wallaahi anigoo shukaansan.
Fiiri, ani soo hudamihi soo nolol ma soo samaysan maanta haadhade. Mid hal mid ay ragga aysan ogeyn baa jirta. Waxaa jirta wax lagu kala tegay oo ka weyn waxa markii la kala tegay kadib yimaada, oona xataa laysku salaami karinin. Muhiimaddu waxay tahay anu inta nin aan la sameeyey shukaansi ah oo ama aan mataqaanaa contact sameynay, hal qof baa horta contact ka leenaa, kowdhe, dhegeysadee.
Bay baa soo cabiyaasha saaxib.
Eygu dhalay kaalay, balwadiisa xataa ma qarsanayo. Halka qof oo contactiga la leeyahay, wallaahi waa bilaahi watalla inaan idiin sheegayn, waa Cabdicasiis Xilwa Xilwa. Wax kale ma ahane, maalin allaala maalintan kala harnay een banaankaa kala marnay buu si laandheeranimo leh, gobonimo leh. Soo noqo saaxiib, hadalkayga dhegeyso, warbaa ku wada, hadal baa ku wadaaye.
Tagnaaye.
Dhegeyso saaxiib, halka qof oo contact la leeyahay ma garanaysaa nolosheeda inta qof la sheekaystay ama xataa wiilashaan guursaday, saddexda wiilaan guursaday iska dah, kuma cala waxa xiriirka la yeesha kuu sheegaa. Fiiriya, halka qofa contactiga leeyahay Cabdicasiis Xilwa Xilwa weeye. Sababta ma garanaysaa?
Soonkii aaway bay ku leeyihiin, war anigu musaafir baan ahay, barta.
Horta dhegeyso dee, soon hadday Waa safar, dhegeyso. Ma taqaanaa sababta? Ma taqaanaa hanada ula leeyahay wiilka contactiga walaalnimada mataqaanaa nooga dhexayso? Wax kale ma ahane, markaan kala tagnay, yacni wanaaggii uu ii hayay muusan daadinine. Qof walba, yacni meel walba, waraysi walba laga dhiibo oo lay weydiiyo, wuxuu gudbinaya hadal wanaagsan. Gabadha walaashay bay ahayd, gabadha gabar fiican bay ahayd, gabadhaa saasay ahayd, gabadhaa saasay ahayd. Xumaatana igama daba keeninoo qof ma ahayn laba weji ku shaqaysanayo.
Aniga xaaskayga.
Horta hadalka iga dhegaysa laandheere, dee waa kaaga baxaya, haye dheh.
Xumaatana muhiimaddu maaha inaa hadal wanaagsan intaad tidhaahdi aa qofka hoos aa ka gubtid, ma fahanti? Hadal xunna kamana arkinin, yacni dhaqan xun kamaana arkin, oo si wanaagsan xataa anoo dagaal ku jira oo laygu caayay, anoo block ku haya buu wallaahi bilaahi tallaahi profiladiisa meel walba isoo saarsaday, uu mataqaana ii hiiliyey. Qofka noocaasna gabdhuhu ma ilaawaan, wallaahi reality hadaa kaaga hadlo. Laandheere saaxiib, wax kasta dhaca way dhaceen. Gabadhaa gabar ubad ku haysa, naagtan asxaabbay la ahayd, wanaag kasta in ka dhexeeya. Wallaahi bilaahi tallaahi hanadow, magac baa hara adduun, magac baa ka hara, ma kala haraysaan. Ilaa may 30 sano kasoo wareegta, wiilkaago qalin jebinaya ama wiilkaagoo mataqaanaa wax samaysanaya, public la iskugu imaanaya, gabadha ay adi meel waa soo wada fariisanaysaan. Been mise run, saaxiib? Soo run maaha? Marka saaxiib, maanta laba wadan baa kala joogaysaan, kala tegaysaan. Saaxiib macaan, laandheeranimada ku dhimo. Nin laandheeraa oo 2 mitir iyo bar ah oo mataqaana 3 mitir oo waxaa taa ogaadeyna, ma fahanta? Gobonimadana laguma tilmaamayo. Kowdhe, ku dhima saaxiib laandheernimada. Gabadhaana walaashaa weeye, adoona xumaani waxba in ka dhexaynin, private videogeeda iska geli. Laandheere saaxiib, hadalka intaasa kaaga baxay.
Kala wanaagsan baad siisay. Aniga walaal si fiican baan isu naqanaa. Dad dee walaal contact kala haya baan nahay, magaranaysaa wadaay. Aniga qofkuna markuu beenta sheegaya ama qofku markuu yahay qof nahaaba ama markuu yahay qof dadka iska dhaadhiciya oo dadka aniga ma khulaafay baa soo cabeeya, waan awooday inaan dhaho ma garanaysaa, iska ka qariyo, laakiin shakhsiyan aniga naftayda been kama sheego, Ilaahay bay arkaya. Walaahi xaaskayga aniga warta lifta soo galay dee dhibkeydii ceebteeda naba lagama yaabo inaan sheego. Ceebna may lahayn, gabadh boqorada bay ahayd oo nasaba runtii. Ilaa imikana maba furinba, waan qabaa, ma garata. Wiil bay haysaa, waan ogahay, gob weeyaan, xaaladaha iska imanaya, khilaaf baa iska imanaya, laakiin walaalay wallaahi taladaada waan qaatay, gabadhaasna waan ka saarayaa meesha walaal, ma garatay, insha Allah.
Aanada wallaahi may adinka walaalanimo ay idinka dhexayso, xataa haddaa gabadhan kala tagtaan, weligaa qofka markaa kala hartaan oo kaleeto, anu wallaahi the reasonka wax yar baa ku kala tagnay, wiilkaa kala tagnay, laakiin waxaa yimaaday wax weyn oo xataa isku salaami karinin. Fiiriya, hadalka dhegeyso laandheere, fiiri, marka marxaladda lagu jiro kala harka, qof walba wuu xanaaqsan yahay, wuxuu rabuu samaynaya, laakiin waxaa jirta wax yar oo ku kala tagtaan, laakiin wax weyn oon layskugu soo noqon karin, laysku salaami karin. Waa fahmaysaa, soo maha? Marka laandheeraa tahay, nin waxaa tahay niyow ilaa TikToka aaladan waqtigaa soo galay ay intaa isbaranay ilaa hadda mataqaanaa toole dee walaalnimo iyo gobonimo aan ku aqaano, ma fahmaysaa hanado? Wallaahi saaxiib, xataa naagtay dhahaan waa isdagaalnay ay ku tiraahdo saasay igu samaysay, abishtaanta yacni jarma waxaa la dhahaa yani ka yara fogow, salaantoo kale aan ka dhexso fiican, yani sidii shaloo kaleeto, sababtoo ah wiilkaaga boqolahaagi baa meesha jooga, ma fahamta?
Aniga Nairobi in laygu sixiraan u malaynayaa wallaahi saaxib, hadda in culays badan iga dhigay baan wallaahi inaan ku sheegay Nairobi walaal, waxaan dareemay Nairobi magaaladaas walaal, magaaladaas anaa iska daacad baa, waxaan dadka iska aamina, ma garanaysaa? Wallaahi inaan been ku sheegay, horta casharo badan baan ka soo baxay Nairobi walaal, ma garanaysaa?
May wadanka saaxiib wax badan baa ka baranaysaa.
Yaa walaal?
Wax badan baa ka baranaysaa nolosha intaa nooshahayna, carqaladahan iyo wax walba isbedbedelka uu imaanaya hanadoo, ma fahamti?
Marka wallaahi aniga gabadh xunba weliga Ilaahay igu soo
Diyaaradda iyo kaa tegin waqtiga ma xisaabsanaysaa?
Diyaaradda walaal, bismillaahi raxmaan, waxaan baxayaa 3 9 saac iyo 40, waxa weeye garoonkana waa ku dhex jira.
11-kii bay kuu taha deer.
Marka hooyay wallahi horta islaamkana waa kaa soo wacaya walaashay boqorad.
Mana laandheeraa tahay saaxiib, haddaada weli gabadhaada iina kala teginna dee waa gobonimo, ma fahamti? Saa u xalsan lahayd. Haddaada gabadhi weli iina kala teginna waa gobonimaan ku yiri, saa u xalin lahayd aday kuu taalaa, ma fahmaysaa?
Wallaahi ma saaxib, wallaahi waan qabaa xaaskayga wey, laakiin dee khilaaf yar wuu jira walaal, qaabka maynan weyneyn, ma garatay? Anigu waan ka xumaa weliba aad waxaan
Teeda kale anoo xale mid baa kaa rabay.
Dhacay, waxaa xasuustaa subaxnimadii Nairobi saa u eegay weli magaalada dhanba dusheeda wallaahi. Taas baa ka dareemi kartaa. Aabbayaashana waa laba. Aniga wax kastoo dhaca aniga iyo lagu kala dhacaa gabadhaas ilmahayga sabab kulahay, isagana muu sababsan, ma garatay? Codkayga ma la maqlaya miya?
Haa, haddaa la maqlaya, haddaa la maqlaya, hadda soo dhawaad.
Waxaan ku dhahay Nairobi markaan ka kacayay saaka, walaahi emotional baan ahaa, waayo waxaa emotional ku ahaa Wiilkayga anoon soo arkin oo go'aannimada you know.
No, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waxaa ka wadaa fiir, waxa yaraa iga dhex gelin. Wallaahi marka diyaaraddu saa u kacaysay, habeenimo bay haysay, 5ta subaxnimo, laydhkay Nairobi markay saa uga baxay, wiilkayga sawirkiisunbaa iga dhex muuqday, isagoo saasuu gacmaha u yar taagtaagaayo, isagoo saa usuu taagtaagaya, ma garan. So taasina waxay ii caddaynaysaa aniga shakhsiyan abbayaashaa kala dareena. Aniga wax badan haddaan qof xunahay, marka khilaafkaygaas imka shalay oo dhan waxaa la dhahaya imika waa furay, inay xaaskaygana furay kale yan kale, cid ma oga, ma garan, cid allaale cid u walaal ma garanaysa ma laha.
Sax.
So waxaad ogaataa waa runtaa laba qof tan waxay dhashay imika caynida yar. Waxaan u ballan qaaday safarkayga u qorshaysnaa, plankaygu ahaa. Wallaahi keliya uma soo bixin inaan gabdho xaaskayga iyo khilaafka, wallaahi uma soo bixinin ee u qorshaysnaa. Wuxuu ku qorshaysnaa cunugteedu waxay buuxinaysaa bisha saddexaad, imika waa 24-ka soo maaha, 26-ka bisha saddexaad bay 8 sano buuxinaysaa. 3 sano dhalashadeeda maan arkin. Ayadan u ballan qaaday inaan ag joogo. Horena TikTokayga waa soo post garay, waa arki kartaa. So taas buu ahaa. So marka waxaa jira waa talo wanaagsan, insha Allah tacaala. Ana nin ilmihiisa diyaacaya mihi walaal, gabadha
Gabadhaada yartaasaa intaa usoo dhigdhigataa arkay. Kaagama horta kaagama bahalkiyeysni oo kaagama shakisni aabe xun inaad tahay, nin aabe fiican inaad tahay. Caddeyn waxa kuugu filan gabadhaada curad saa mataqaanaa ugu xiisto, 90-ka usoo dhigato, waa arkaa. Laakiin waxaa ku leeyahay, mataqaanaa, Fatuush soo qabo, Fatuush yar soo qabo. Ani halka mid ah kaa leeyahay hanadoo, mataqaanaa.
Haa walaal.
Weligaa weligaabaa ku dhahey naagay asxaab yihiin iyo naag u dhow iyo saaxib, naag ma weynaysid. Ilaahay baa kaa dhigay ninkaas, ma fahantay? Meel kasta xataa ka baxa badarida haddaa rabti, laakiin shooladaha ku wareegsan gub baa anuu ku dhihi lahaa, gub xataa ha isku soo dhisin. Fatuush, ubax soo dir.
Fatuushay ku aaway?
Habar yaro, ubax soo dir.
Waatan waa helay, iska daa. Si diyaarad waxaa soo eegayaa walaal, soo xaqiijisane. Futuushay soo dhawow walaal. Walaahi huday boqorad baa talada waa qaadanay, kor uga baxlaan dheerayaa.
Wees warkaa ku dhannaynoo geesi baa taa.
Fatuushay soo dhawow inaadeer.
Afeeye habaryar macaan, qalbi noloshaydii, indhahaygii saa kuu jeclaa.
Sweden muxuu ka doona wiilka?
Dee Dhulkiisii soo maaha, soomuu deganaan jirin. Waa ninka keliya habaryare macaan.
Xaaskiisa ka xanaaqsantaa, muxuu baxaa?
Wallah habaryare, taasaan ka naxa, wallaahi bilaahi, soo saad aad baa uga naxay.
Waxaan oo dhan wax dhibaatadan waxa keenaysa wax walba public-ga yaalo waaye, ma fiicna.
Public-ga wey.
Arrimaha qoyska Public-ga in la keeno, ninii naag waxay isku qabaan inay public keenaan ma fiicna.
Public. Annagoo
Aa Futuushay walaal, soo dhawow walaal. Sorry, waqti diyaaradda baan eeganayay.
Hana waxaa u tagtaa booyadoo xaaladda xuntaa.
Abaayo wallaahi aniga xaaladda xaaskaygana aniga way ogeyd inaan baxayo, ma garanaysa, oo qorshahaygana wuxuu ahaa aniga walaal waa plan buu ahaa aan ku baxayay. Xaaladdan tigidhkaygu markuu jarnaa uu ka horreeyey wallaahi, marka Ilaahay ka boqo marka wax dhacayeen. So marka walaal, insha Allah xaaladdana waan wanaajin karnaa, wax xun ma laha walaal.
May hanadaadi horta qof fiicanaad tahay, saa kaa arkay, wiil wanaagsanaad tahay. Dadka kugu hareersan laga yaaba inay xun yihiin. Saaxiibka xunna wuu kugu xumeeyaa. Hal baradhaa oo xun boqolaal baradhaa wuu wasaqeeyaa, moogta oo nadiifa. Marka boowa hanada wataa kula hadlane hoose inaa iskula hadalnani adiga. Marka boowa hanada walaashaa kaa yar baa koodhe.
Haye walaal.
Ummadan hadalkooda dhegtaan gelitanna ka bixi. Adaa nin ragaa oo boqol ah, adaa wax walba dhameyn karo, adaa wax walba private ku dhameyn karo, adaa xaaskaaga soo ceshan karo, adaa xaaskaaga qancin karo. Naag baa intii lala guursadaa laga xaalmariyaa.
Baasaboorka ilaasho. Hanado, baasaboorka ilaasho.
Wallaahi meeshan walaa meeshan wallaahi waa amaa fiiriya mobilka halkaa ma yaalaa, waa la iskaga tegayaa wallaahi, xataa cid ma qaadanayso, safe waaye, xaggaa ka buux.
Ama ina kaa dhaca baasaboorka diidanayo saacadda diyaaradda.
Xaggan igu jiraa abaayo, meeshan igu jiraa.
Xiro tigidhka iyo asagaba ku xiro, boorsada ku xiro, seefka dhiga ku xiro.
Sweden wuu joogaa.
Mamay, wuxuu transit ku yahay Turkigu, transit ku yahay, wax yar kadib uu tegayaa oo.
Haa, ku xiro laandheer, sax saas.
Fatuushay, wax badan baa maqashay, soo maaha? Waxaa la waxbuu soo kufsoo Sweden waa laga soo diray. Saaxiibka gariya qaab baa ku sheedeynaya taasoo. Maanta kuwaas maxay ugu jawaabayaan? Ilaahay baa ku dhaariyey. Bal fiiri, weligaa taas waxay ku caddaynaysaa qofku walaalkaaya maalinka iyo maqaaba Fatuushay. Aniga haddii la dhaho Fatuush baa saa samaysay, Fatuush baa wax dishay oo aanan ogeyn aan maqlay, wallaahi aniga lagama yaabo inaan dhaho no, layma soo taago, sax. So qof walaalkaaya oo muslima waa bir Rabadaan, cashar iga baro saaxiib, waa ha ku gefin, dulmi ha ka gelin, wallaahi bilaahi.
Warka ku dhan teeda kaleeto, Hanadow, hadda waa tagtay, waxaa kuu qorshaysan?
Wallaahi waxaasoo dhan de walaal, nin ragaan ahay anu, waxaa qorshahayga halkan kama sheegi karo walaal, ma garanaysaa? Ee luuqaan kugu sheegaya walaal, ma garan.
Fatuushay.
Warkiisa bareefadaya reer.
Ma isla hadasheena, Hanad?
Ah, Fatuush way ila soo hadashay, qoraalle soo qortay. Waa gabadh fiican wallaahi Fatuush, shakhsiyadeeda wallaahi gabadh aad u wanaagsan. Ah, labadiina waa wallaahi dad wanaagsan.
Xaaskiisa Sharma waa.
Ogow, qof hadda la joogo beentu way ka faafan badan tahay, yani way ka saameyn badan tahay runta, ma fahantay? Hadalka beentaa si u hirgelaya, runtu uma hirgelayso, uma dhaqaaqayso. Kow dheh, dee maanta dhulka mataqaanaa waqti badan aa ku noolayd baa tagtay, baa u socotaa. Horta Ilaahay nabad ha kuu geeyo safarkaaga Sweden. Ilaahay mataqaanaa ha kuu hagaajiyo oo si khayr laha kuugu dhameeyo. Waxaa dareemi kara qof safara oo intaas dhan transit meel ku ah baa dareemi kara safar iyo bahalkigiisa.
Yurub uu socdaa maaha.
Ah, reer Sweden buu awal ahaa. Swedenna welcome bay ku leedahay mar labaad, ma fahantay?
Dee wuu kasoo laabanaya maaha.
Ma soo laabanaysaa horta mar dhow?
Walaashay, wallaahi haddaan iminka idiin dhaho waqtigaasan soo laabanaya, been baan idiin sheegayaa. Laakiin qorshahayga iminka waa inaan aniga xoogaa nolosheeda wax badan ka bedelo, insha Allah. Aan
Waa run, waa run, wadanu intaas sano ka maqnaa.
Inuu
Hanada.
Inaan xoogaa dib u galo.
Hanada aboowe. Horta guurka badan waa lagu waashtaa koodhe. Publicna waa kuuleya, privatena waa kuuleya.
Tushay, qoraalada wala waa arkay soo qortay luuqaasow, wallaahi waa thank you. Ma garatay? Waa mahadsan tahay, haa.
Dimaashi noo soo celi aboowe, gabar fiican ma helaysid iyada mid ka fiican.
Ogow, Hanado, qofka waxnana diida waxnana yeela waa qof maanta meel kaala bixi kara, ma fahanti? Qofka mayda yaqaana meel buu kaala baxayaa berri, ma fahanti? Oo qof mataqaan go-aan la ku xisaabtamaysid. Kow dheh, ana waxaa ku dhihi lahaa gabadhaada haddaadan weli warqadaadan siinin, ku fara adayg niyow. Magacana mataqaanaa iyo masiibaba maalin xun bay baxaan. Gabadhaa ku fara adayg baa ku dhihi lahaa, gabadhaa indhaha kuulkuulan anu waa wataa.
Wallaahi walaalayaal, wallaahi waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, insha Allah.
Waa la isdagaala, waa la isdagaala, waa la
Rasmiya waxaa arkayay wallaahi bilaahi commentiga cashar dheer kaaga soo qortay, saa ugu farxay laandheerade.
Rasmi inayadoo walaashay weeye, hadalkeeda iyo caydeeda iyo ammaanteeda.
Dee may May, yacni no, qofka saxda waa qofka walaalkii wax ka sheega. Runta kuu sheegay ayadoo cay caadi kumay caynin, waxay ku leeyahay dhaqdhaqda.
Annaga qabsan karaa, calaamadeena.